Sidaas daraaddeed ayaa laga maarmaana diinteennu say uga dadaashay qoyska marka hore ee la asaasayo iyo nidaamka lagu dhaqayo, kulli way ka dadaashay. Marka hore la aas-aasayaba, intuusan imaaninba, labada ruux intaysan kulminba, ayaa waxaa laga sii dadaalay nidaamkii ay isku dooran lahaayeen. Sidii aad ku dooran lahayd haweenaydii kula wadaagi lahayd nolosha, iyadu say ku dooran lahayd saygeedii la wadaagi lahaa nolosha. Nidaam baa loo dejiyey ayagoon weliba isguursaninba. Kadibna waxaa la dejiyey nidaamkii ay isku guursan lahaayeen. Waa hal mid ah yaa in gabadha ninku ehelkeeda ka doono, ehelkeeda weydiisto. Yaa khid baa la yidhaahdaa, doono. Dabcan waxaa u furan inta uusan doonin inuu ku qanco, iyaduna xaq waxay leedahay inay ku qanacdo. Si la isugu qanca shareecadu waxay ogolaatay iyagoo ajnabi kalaa inay is arki karaan. Bal nebigu amray sal alla alay wasalam, fa innahu axraa an yu'dama baynakuma, yani soo arag buu nebigu, soo fiiri. Markii laysku qancay in la isguursado kadib, ehelkii ay gabadhu ka dhalatay waa in la weydiisto. Haddii aabbaheed nool yahay, hadduusan noolayn walaalaheed, haddaysan noolayn adeeradeed, haddayna noolayn ilmaadeeradeed, waa in ehelkeediiyo weligeeda la weydiisto. Iyagu waa inay bixiyaan, iyagu waa inay guuriyaan. Sidaa waa inuu ku yimaado reer qaraabadii iyo ehelkiina raalli ka yihiin, iyaguna raalli isku ah, isku qanacsan, loona duceeyo, wada ducaysan. Ilan gabadha waa la soo koriyey, yaa iyada mustaqbalkeedana saa loo samaynaya. Saas daraaddeed baa qur-aankuna inoo sheegay gabdhaha in ay awliyadoodu guuriyaan. Nabiguna sal alla alay wasalam caddeeyey guurku weli la'aan inuusan soconaynin oo uu baatil yahay. Nabigaa inoo sharxay sal alla alay wasalam. Markay isguursadaan kadibna intaa lagagama hadhine, diintu waxay u dejisoo shareecadu u dejisay sistamkii iyo nidaamku qoysku raaci lahaa, lagu wada noolaan lahaa. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, yani walirijaali calayhinna daraja. Intaasaaba lagu soo koobayba. Xuquuqda ay dumarka lagu leeyahay ee raggoodu ku leeyahay mid la miday iyaguna ragga ku leeyihiin. Raggaa hal daraja la dheer baa layidhi. Xuquuq baa iyadii la siiyey, waajibaadna waa la saaray. Dhankii kale iyo ninkiina xuquuqna waa la siiyey, waajibaadna waa la saaray. Hal arrinoo qoysku uusan ka maarmin baa ninka dheeraad loo siiyey oo ah darajada qawaamada la yidhaha, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Maadaama wax la wadaagayo, bini aadam wax isugu yimid ay yihiin, bini aadamkan wax wadaagaya waa in la kala dambaysiiyo. Haddii kale ma wada noolaan karaan, mana wada wax wadaagi karaan. Waa in loo sameeyo hoggaan iyo kala dambayn. Waa midda alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, guriga taladiisii in ninka looga dambeeyo, sidaasi gurigu ku kala dambeeyo. Halkaasi qodobkaa marka laga reebo, alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala dumarku xuquuqda lagu leeyahay mid la miday iyaguna raggooda ku leeyihiin. Marka waxa weeye nebigu waa faahfaahiyey, qur-aankaa sii faahfaahiyey, hadda waqtigu inooma saamaxayo, laakiin qaabkii guurku ku imaan lahaa, qoysku ku dhisi lahaana waa la qeexay, nidaamkii qoysku ku socon lahaana waa la qeexay. Waxaa kaloo la sii qeexay haddana qoyska noocaasa haddii uu khilaaf yimaado see loo xalliyaa, oo qaybta kaleeta culimmadu ka hadli doonaan ah. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan ahmiyadda iyo mudnaanta ay diinteennu siisay qoyska iyo dhisiddiisa iyo nadaamintiisa iyo ilaalintiisa. Xooggaa la saaray. Waxaa ku filan in nabigeennu yidhahdo sal alla alay waslam, xadiidka culimada qaarkood ay taxsiininayaan, idaa tazawaja alcabdu bnu nabi sal alla alay wasalam, ninku hadduu guursado, addoonku ruux hadduu guursado, faqad istakmala nisfa diinihi, diintiisa niskeed waa dhammaystirtay. Falyattaqi illaha fi nisfi alaakhar. Yaa haweenaydii aad guursatay inaad guri yeelatay baa diinta niskeedii laga dhigay. Niska kale marka ilaahay uga baq, wax badanba kuuma dhimanee, inta kale ilaahay uga baq, nis dhan baaba la daboolayba. Xadiidii fii saxiixi Muslim ku yii nebigu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu alsaalixa. Adduunyadu waa iska alaab aan qiimo lahayn, alaabtaana waxaa ugu fiican oo ugu wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo haweenay fiican, haweenay saalixad ah. Adduunka waxa yaallay ugu fiican tahay. Wakadalika haweenayda in nin wanaagsan Ilaahay irsaaq ku irsaaqo, ayadana waxay ka mid tahay adduunka korkiisa waxa yaalla waxa ugu qiimo badan, oo kuraastiya jagooyinka ka qiimo badan, carruurtii sidanay ku imaanba, oo xoolaha ka qiimo badan. Ya ninka xoolaha leh islaam wanaagsan hadduusan helin wuu wareeri, sooma? Xooluhu way ku wareerin, islaantuna way ku dejini. Markaad maalintii dhan soo weerartood xoolaha ku soo weerarto, ood habeenkii adoo weerarsan timaado oo dhiig kuu kacsan yahay, haddaadan helin islaamku dejisa, ya waa wareer, soo ma? Marka qoysku waa xasilooni iyo deganaansho, waana nicmo weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqaam weyn buu marka leeyahay. Intaasaan kelimadii ahmiyadda qoyska aan ku soo ururin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.